Ciyaaraha kala duwan, gaar ahaana kubadda cagta, waxaa loo tixgeliyaa inay faa'iidooyin badan u leeyihiin caafimaadka bini'aadamka. Culimada caafimaadkuna waxay isku raaceen inay ciyaaruhu ay ka qayb qaataan heerka jidhiska, yaraynta khataraha cudurrada dabada dheeraada, howlaha habka dheefshiidka iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan ciyaaruhu isdhexgalka bulshada.
Bisha Ramadaan mar kastoo ay bilaabmato, waxaa magaalada Hargeysa ka bilaabmaa wareegyo loo sameeyo dhallinyarada kubadda cagta, islamarkaasina kooxa u samaysan, iyadoo bisha Ramadaanna inta badan ay ka xamaasad badan tahay wareegyada ka furma bilaha kale. Waxaa xasuusin mudan in garoommada ay soo buuxiyaan dad badan oo taageerayaala oo daawadayaala oo markaasi daawanaya ciyaaraha ka furma garoomada, sida garoonkan 101 ee magaalada Hargeysa oo kale iyo garoonkan hore u aragteen ee Barnaabu.
Inkasta oo caasimadda Hargeysa tartanada ciyaaraha ee furmo bisha barakaysan ee Ramadaan degmo kastaaba ay gaarkeeda isku abaabusho, haddana garoomada ayaa cimid noqda oo waxaa gelinka dambe u daawasho taga dad aad u badan, iyagoo ujeedadooduna ay tahay inay isku dhaafiyaan inta ka hadhay wakhtiga afurada, waxayna taageerayaal u noqdaan intaasi ciyaartu socoto labada kooxood ee ciyaaraya, taasoo xamaasad badan dhalisa. Waxaanu tagnay garoomada 101 oo ah kuwa ciidda iyo Barnaabu oo kuwa casriga ee rooggu yaallo ee magaalada Hargeysa, iyagoo wakhtigaasi ay ka socoto ciyaaro kala duwan. Dadkii ka soo qayb galay ee daawanayay ciyaarahan ayaanu qaarkood waraysanay oo waxay noo sheegeen in sababta ay u daawanayaan ay tahay inay isku dhaafiyaan daawashada ciyaartan inta ka hadhay wakhtigii afturka. Sidoo kalena bisha Ramadaan ee tartamada furma ay yihiin kuwa ka xamaasad badan bay yidhaahdeen bilaha kale.
Ujeeddada halkan aan nimi waxa weeyaan, halkan waa sida ogtay waa Ramadaan. Galabtii waxaanu nimaadnaa garoonkan oo kubadda garoonka lagu ciyaarayaan iska daawanaa. Waxaanu isriinta meelaha ku murmi lahaydeen dee dambi idin kordhi lahaa, dee afurka halkan iskaga suga. Markaa halkan galabtii waxaanu nimaadnaa inaanu garoonkaa iska daawano ciyaarta ka socota.
Labada kooxood ee garoonka ku ciyaaraya, adigu kooxda taageersanta marka?
Anigu waxaan taageersanay kooxdan injineerka garoonka le uu wato ee Axmed Diiriye la yidhaahdo.
Marka ka waran, ilaa misaad ka timaadaa, ilaa misaad ka tagtaa garoonka?
Garoonka waxaan imaadaa adigu ilaa iyo 5ta, ilaa 5:40 waan ka tagaayoo afurkan intaa ku dadaalaa inaan ka gaadho.
Sababta halkan imi, wallaahi dee maadaamay Ramadaan tahay, kule Ramadaanta waxaa iska qurux badan dee inaa lasoo camro meelaha dhalinyarada kubadda ku ciyaarayso. Dee niyow dhalinyarada kubadda ciyaarayso niyadda loo dhiso, la daawado, garoomada lasoo camiro, saa awgeed baan imi.
Waxaad ka warantaa, adigu waxaad ka mid tahay dhalinyaradan daawanaysa, labadan kooxood ee taageersan tahay?
Labada kooxood horta, labada kooxood waa labadii kooxood. Siib ahaan dee waxaan taageersanay qolada ay City dawlan waaweyn ayaan taageersanay.
Ujeedadan meeshan u yimi waxa weeye inaan kubadda cagta aan ku daawado galabta Ramadaanada aan u imano aan xaafadda ahaan. Marka waxa weeye waxaanu kasoo qaybgalkii baan waxaanu nahay dhalinyarta kasoo qaybgalayaasha oo casirkii waqti ku siisaa in garoonka ku daawadaan ciyaarta.
Hore ma iman jirtay mise imika bishan Ramadaan baad gaajadii iyo waqtiga aad kaas ku dhaafinaysa?
May, hore waan u iman jiray, marna waxaana ka mid ahay dhalinyarta ciyaarta. Marka maanta anigu anagaa daawanaya, berina iyagaa daawanaya. Aniga Faysal ahaan fikirkeyga waxa weeye sababaha ay kaga badan yihiin waxa weeye waa sababaha ay jaaniska badanaa hayaan ay maaragtay badanaa, maadaama dadku badanaa sooman yihiin, ay waqtiga badanaa ay gelinayaan. Waxaa ka mid ah shaqooyinkii baa fasaxa, waxbarashooyinkii baa fasaxa, waxyaalihii aadka u fara badnaa ee waqti la siin jiray ayaa waqtiyadaas fasaxa, deetana kubadda iyo maaragtay entertainmentada badan ayaan isleeyahay anigu.
Walaa waa mahadsantahay, aad baan u dhawey. Halkan waxaan u imi afur ka hor inaan nimankaa saaxiibada nahay halka ku ciyaaraya aan kubaddooda daawado.
Maxmed, hore ma u daawan jirtay ciyaaraha adigu mise iminkunba bisha Ramadaan ay?
Waan ciyaari jiray waana daawan jiray labadaba, walow aanan bisha Ramadaan isku badnayn oo aan daawadayaasha ka mid ah.
Marka waxaad isku dhaafinaysaa bisha Ramadaan iyo waqtiga adkaa ee gaajada iyo wixii oo dhan iyo daawashadeeda?
Kolley waa ka qayb, waa tagu muhiimsan waaba taa, waayo kubadda aanan daawan jirin amba maalmaha kale aanay oran jirin wallahi maa daawateen, bisha Ramadaan waa daawanaysaa. Iminka kubadda la ciyaaraya kale walow aanay final amba wax saas ahayn, waa naga daawana haddana.
Ciyaartii ka socotay garoonka 101 oo garoonka ciidda ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa noo suurto gashay inaanu waraysanno qaar ka mid a ciyaartooyadii labada kooxood.
Horta saaxib qaali, magacaygu waa Guuled Cumar Xasan, ku magac dheer Guuled Neymar. Waxaan ku ciyaarnay garoonka 101. Dee maanta waxaan ciyaarnay dee koob ka mid ah koobabka wadamada Somaliland lagu ciyaaro. Dee maanta guuldaradana dee wayna soo gaadhay. Dee kubadda waxa waa barcad iyo barmado, ma garanaysaa. Dee maanta nimanka saaxiibadeeda baa badiyey. Insha Allah dee waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Dee annaguna waxaan leenahay wax dambe insha Allah soo.
Okay, bisha Ramadaan wareegga bilaabmaa muxuu kaga duwan yahay wareegyada kale 11-ka bilooda kala jira?
Niyow horta dee waa garanaysaa xilli walba dee koobo korta waa la qabtay, laakiin waxa ugu xiiso badan koobkan Ramadaanta la qabto, ma garanaysaa.
Wuxuuna kaga xiisa badanyay dee waa waqti fasaxi la yahay, aanay iskuulla jirin, maxaa toolay waa la soomayey oo dee markaa dee kolley waxyaalo badan buu kaga fiicay, kaga duwan yahay bay la tahay insha Allah.
Horta aad iyo aad dareenkaygu wallaahi waa aad iyo aad. Waxaa jirta horta Ramadaanta waa xilli fasaxyo jiraan oo dee oo ugu bahalaysan inay ciyaaro ciyaartooyada qaari dee koobabkuna ku fara badan yihiin, xiisana ku gelinaya. Haddii maanta guul aan qaadanay, guuldaraduna way garoonka way ka dhacdaa, guulna way ka dhacdaa. Guuldaro maanta maanaa qaadan, guuldaraanu qaadan. Waa mahadsantihiin baan.
Kooxda ka socota?
Kooxda waxaan ka socdaa maxaa yeelay 101. Dadku dare waxay u ciyaaraan kala qaab bay u ciyaaraan. Ciyaartooyda waxay qaar u ciyaaraan taarbuunku siduu ugu qayliyo amba dee u xiisogeliyo, sida kubaddii uu bahal fiican soo bandhigo. Qaarina waxay ciyaaraan bilaa taarbuun oo iyagoo keliya taa isku taarbuuna. Marka anugu dee qaari waxa ku jira anoo kale iyo taarbuun ahaan baan u ciyaaraa.
Marka maxaad ka filaysaa ciyaarta inta sii socoto ciyaaraha kale?
Waxaan ka filayaa guul inaan qaadno koobka, rajadeenu yahay inaan koobka qaadno insha Allah.
Dhalinyarada Somaliland waxa ay tabayaan doorkii dowladnimo ee horumarinta ciyaaraha iyo joogtayntooda, iyagoo dhalinyaro badanna ay tahriibeen, kuwo kalena ay balwada barteen. Markii ay goobihii kubadda ay ku ciyaari jireen qaarkood la iibiyey, kuwo kalena la dhisay, kuwa lacagta ah ee casriga ahna aanay awoodeyn.
Markaa waxaad moodaa ta kale inay wasaaraddii sportsku ka gaabisay dhankeedii oo dhallinyaradii markii ay weyday dhiirigelin sportskiya qabyaaladii wax lamida bay ku mashquushay. Markaa dowladdana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay dhallinyarada iyo sportska wakhti geliso, ay dhiirigeliso.
Dhalinyarada iyo dowladda waxaan leeyahay meeshay dhalinyaradu ku ciyaarayso kubadda hala soo camiro, garoomada hala yimaado, sidoo kale kubadaha hala siiyo, garamaanta hala siiyo, dhalinyarada waxaa leeyahay la soo camiro kubadda.
Maanta chance waxay heleen siba bisha Ramadaan, amba taarabuunka ha noqoto amba daawadayaasha ha noqoto, muddada waaweyn odayaal weyn baad arkaysayo owayaashii laaleegoo daawanaya. Waxaan soo jeedin lahaa sida maalmahaasi bisha Ramadaan joogtada u tahay kubadda amba xiisaheedu usoo yaro noqdo, in 11-ka kale bilooda kalena saas si leeg loo joojiyo, loo joogteeyo. Taasina waxun bay ku xiran tahay dee wasaaraddii shaqadeeda ahayd. Waxaan rajeynaynaa inay sidan si dhaanta amba sidii berigii hore ahaan jirtay ay kusoo noqoto kubadda cagtu. Kolley kusoo noqon maysa, ay kusoo yar dhawaato haddaanay halkii dhaafin.
Cabdi Fataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.